Kulan qaadhan lagu aruurinayay dadka ay abaaraha ba'ani ay ku dhufteen ee ku sugan xeebaha gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rays ee magaaladani Boorama. Kulankan oo ay horkacayeen badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka, ganacsata iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ay ujeedadiisu ay ahayd sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu ku dhufatay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, isagoo maalmihii u dambeeyey uu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada ay abaartu ku dhufteen ee Lughaya iyo inta ku xeersan. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lee loogu gurmani doono ayaa waxa uu yidhi:
Kolley goobo badan baanu isa soo taagnay, ilaa 16 tuulo ayaannu soo marray oo goobaha ay dhibaatadu ka taagan tahay ee abaartu ay saamaysay ee xooluhu ku dhammaadeen, dadkiina ay ku daba jiraan. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorrinayaa, wardhicisku birta inta loo soo siduu ka bakhtiyaa baa la yidhi, isla maantaba aan dhaqaaqno.
Waxaan leeyahay Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo gaadh, Ilaahu aday gacantaada weyn tahay, waxba qaban kari mayno, waxba tari kari mayno, Ilaahu adaan gurmad kuuna.
Dhiig joojin ha la sameeyo, biyo xidhiddu hayna soo gaadho, beero qorshaduus hay soo gaadho. Waxaan leeyahay qaadhaankii ha la urursho, ha la ururiyo, dadka sidii loo gaadhsiin lahaana ha loo gaadhsiiyo degdeg. Marka intaa ka dambaysa aan ka tashanno dooxyadaan biyaha joojinayni iyo beeraha aan qodayni iyo
wax soo gaadhsiisay lagu dhawaaqdayna aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Magaalo cadadeed tahay hay-adda kale ara ee Araaha iyo kale aad baan uga mahadnaqanaa. Inta kalena waxaan doonaynaa imika halkan la joogo in qaadhaanka lagu dhawaaqo, inaynu ku dhawaaqno nin weliba wuxuu helayo, sidaa aynu yeelno, wax kaloo dhan aynu dhulka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaanaanu gaadhsiinaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay war yabo kaale lagu yabooho, iyaynan hadalkana badin, waqtiga salaadiina waa dhowdahay. Waa sida odayaasha igu horreeya ay sheegeen, ha loo yaboohdii halkan ha laga bilaabo. Waxa dambena waan ka dabagelaynaa, waan u tegaynaa dadka maqan, waa loo yeedhi, waa la dabageli. Laakiin waxaan odhanaya, waxaan imika soo gunaanadayaa, halkan ha loo yabooho, yaboohdii halkanay maanta joogtaa, si labada maalmood 3 maalmood soo socda loola dhaadhaco oo dadkii wax soo arkaa u dhaadhiciyaan.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay waxgaradkii iyo salaadiintii iyagu ku yaboohay in qaadhaan degdega loo aruursho dadka ay abaartu ku dhufteen ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay walaalahayow, ha la gurmadoo wax yar iyo wax badan. Malaa dagaalkii labaadee duniduu yidhaa la yidhi nin ra'iisul wasaaraha islaantii birqaab haysaana saraha u turto, ka Ingiriisku ahaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay war nin waliba wuxuu nagu dhaamo tu walba arkee tolow ii shubadaasaa arrinka iyagu taagan yahay.
Beero qorshaduus hay soo gaadho. Waxaan leeyahay qaadhaankii ha la urursho, ha la ururiyo, dadka sidii loo gaadhsiin lahaana ha loo gaadhsiiyo degdeg. Marka intaa ka dambaysa aan ka tashanno dooxyadaan biyaha joojinayni iyo beeraha aan qodayni iyo.
Waxaan leeyahay Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo gaadh, Ilaahu aday gacantaada weyn tahay, waxba qaban kari mayno, waxba tari kari mayno, Ilaahu adaan gurmad kuuna.
Dhiig joojin ha la sameeyo, biyo xidhiddu hayna soo gaadho.
Wax soo gaadhsiisay lagu dhawaaqdayna aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Magaalo cadadeed tahay hay-adda kale ara ee Araaha iyo kale aad baan uga mahadnaqanaa. Inta kalena waxaan doonaynaa imika halkan la joogo in qaadhaanka lagu dhawaaqo, inaynu ku dhawaaqno nin weliba wuxuu helayo.
Waa sida odayaasha igu horreeya ay sheegeen, ha loo yaboohdii halkan ha laga bilaabo. Waxa dambena waan ka dabagelaynaa, waan u tegaynaa dadka maqan, waa loo yeedhi, waa la dabageli. Laakiin waxaan odhanaya, waxaan imika soo gunaanadayaa, halkan ha loo yabooho.
Ugu dambaynba waxaa isagu hadal ka qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona carabaabay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkaasi loogu gurmado ayaa waxa uu sheegay:
Jeex timirana Allah ka yeelay sadaqadu dee degmadeenna haddaan ka gurman weyno, teeni kale walaalaheen aan u gurman weyno, waxay nagu noqonaysaa dhibic ama magaxxumo ama diin la'aan ama dadnimo la'aan. War hala gurmado, anaan dhaqaaqno tii horeba sidaan u dhaqaaqnay, annagaa maantana aftaxnee dhaqaaqa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.